Bismillaah, magacayga waa Dr. Cabdixakiim Salaad Nageeye, dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic bulshada dhib badan ku hayo in wacyigelin looga sameeyo, oo ah in laisku arko cuncun fara badan jirka ah, especially caruurta ama guriga oo dhan cuncun saameeyey familiga intiisa badan, kaasoo loo yaqaano scabies ama Soomaali lagu dhaho isnidaamis ama cadho. Waa xanuun contagious ah, waxaa keeno parasite loo yaqaano Sarcoptes mite, kaasoo ku faafi karayo dhammaan familiga iyo qof kasta oo aad la kulanto. Waxa uu leeyahay cuncun u badan habeenkii. Waxa kale oo la socdo waa nabro kasoo baxaya gacmaha, faraha dhexdooda, xubnaha taranka iyo jirka. Especially caruurta yararka ah waxaa kasoo baxo wax loo yaqaano nooc ka mid ah nodular scabies la dhaho, nabro kuskuusan kilkilaha, caloosha, xubnaha taranka. Wuxuu inta badan cuncunkaas u diidaa hurdada ama marka goobtiisa shaqada uu ku jiro ayay saameyn ku yeelataa. Scabieska haddii aan la daaweynin, wuxuu si fudud ugu faafi karaa dhammaan dadka aad la nooshahay iyo dadka aad la shaqayso. Fadlan, haddii aad isku aragto cuncun nabro ay la socdaan, nabrahaas u badan meelaha aan sheegay ee gacmaha dhexdooda, kilkilaha iyo xubnaha taranka, fadlan u tag dhakhtar ku habboon. Ma ahan xasaasiyad. Hore ayaan mar ugu soo hadlay, cuncun walbo jirkaada ku aragta xasaasiyad ma ahan. Cuncunkani waxaa keenay parasite infectionkaas. Waa la daaweyn karaa, si fudud ayaa loo daaweyn karaa, laakiin markii qof uu ku yimaado ama qof ka cabanayo, waxa ay u baahan tahay dhammaan familiga o dhan in laga daaweeyo si cudurkaasi looga hortago. Cudurkan inta badan waxaa keena caruurta yararka ah ama iskuulka ama dugsiga qur-aanka ka imaadaan, danna waxay ku faafiyaan familiga dhan. Markii la daaweynayo waxay u baahan tahay daawo keliya oo dhakhtar qoro uma baahna, in nadaafadda guriga lagu dadaalo, dharkii la dhaqo, si fiicanna loogu dhaqo biyo kuleel ah. Cudurkani inta badan haddii aan la daaweynin muxuu sababaa? Waxa uu sababayaa qofka inuu aada isku cuncuno, xogo maqaarka jirkiisana ay dilaac uu gaaro, ama dilaacaasi ay keento in bacterial infection oo la dhaho infective scabies isku bedelo. Inta badan xanuunkan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kale ah: classic scabies, oo ah inta badan kan annaga aan naqaano, nabra biyo afka ku sito oo faraha dhexdooda kasoo baxo. Kan labaad oo ah nodular scabies, nabra kuskuusan ee adag ee xubnaha taranka iyo kilkilaha kasoo baxaya, iyo nuuc loo yaqaano Norwegian scabies, oo ah nuuc rarely ah, dadka waaweynka ah ama dhimirka la ama immune deficiency-ga ah ku dhaco. Laakiin dhammaantood waxay ka wada midaysan yihiin in aad cuncunka u badan yahay. Sidoo ku faafi karaa? Wuxuu ku faafi karaa in aad qof aad isla nooshahay uu qabo, sariirta aad isla wadaagtaan, dharka aad isla xirataan, ama dadka reeraha leh haaska ayagana way isku faafin karaan. Inta badan waxaa la dhahaa haddii mite infectionkaasi environmentiga ku nooshaa uu soo galo, wuxuu ku noolaan karaa wax ka badan 2 maalmood room temperature. Waxaa laga yaabaa qof class kula dhiganaya ama goobkaa la shaqeynaya inuu cudurkaas qabay, miiska uu kula shaqeynayo mite-ka uu gaaray, maalinta ku xigta adiga aa shaqadii ka bedeshay, sidaas aa ugu qaato. Waxaa kamid ah in qof deriskaaga ah ama qaraabadaada kusoo booqday oo dharka aad dharkaaga kula isticmaalay ama gogoshaada kula isticmaalay, asigana waa ka qaadi kartaa. Haddii marka aad isku aragto cuncunkaasi, inta aadan dhihin xasaasiyad waaye oo farmashi iska aadinin, la kulan dhakhtar aqoon durugsan u leh si uu kuu ogaado sababta cuncunka keentay, daawo ku habboon oo kugu qoro. Daawadaasi markii uu kuu qorane, kaligaa ma ahan, dhammaan dadka guriga jooga ayaa la rabaa inay kula isticmaalaan, xitaa haddii aysan cuncun lahayn. Sidaas lamid ahna waxaa la rabaa in dharka si fiican loo dhaqo, biyo kuleelana lagu dhaqo, nadaafadana aad loogu dadaalo. Billahi tawfiiq.